Ku dhiigle, midig ku dhiigle, muruq ku dhiigle, midi ku dhiigle, mijo ku dhiigle, maryo ku dhiigle iyo mooral ku dhiigle. Inay wada joogaan baan u malaynaya. Afartaa hab maamuus, afartaa hab maamuus ilaah loogu mahadsoo mugdi soo dhex maray ku xil. Maantana go'aankii iyo madashii iyo xogteedii miiska uga dulgeeraan. Ma dad baa, ma geedaa, ma noolaa, ma dhagax baa waxa iga hor muuqdaa? Ma rag baa, ma dumar baa, ma mijaa, ma madax baa? Ma wax magac qabiil iyo matalaya ururaan? Weji muruga qarisoo mashaqooyinkii dhacay ka madluunsan ma arkee, maskaxdii iyo aqoontii miyay soo hilmaameen?
Waa sida muuqaalka aad ka aragtaan, waa abwaan Cabdulqaadir Xirsi Siyaad, Yamyam loo garan ogyahay. Allah u naxariista wuxuu maansadan aan maanta idiin wado u tiriyey 1993-kii. Waa shirkii ugu horreysay ee burburkii kadib, ama shirarkii ugu horreeyey aan idhaahday buu ka mid yahay ee ay Soomaalidu isugu timaado. Waa Addis Ababa, waa 93-kii. Soomaalidu ereyo mucule oo miisaan leh oo talo leh oo tayo leh way istiraahdaa, laakiin ma raacdo. Maalintaas waxaynu keliya oo agoon dowladeed ahayn 2 sannadood. Waxbaynu qaban karaynay, dalkeennu sidan uma burburin, dadkeennu ma kala irdhoobin, maynan qaxin, maynan qaxoontiyoobin. Maalintaana talaa la isugu imanayay, ilaa maantana weli waa la isugu imanayaa. Waxaad moodaa inay weli halkii la taagan yahay ama aan wax nafle laga dhaqaaqin. Bal aan Cabdulqaadir Xirsi Siyaad, Allah u raxmee, iyo taladii maalintaas uu shirkii Soomaali isugu timid ee Addis Ababa uu ka jeediyey bal aynu isla daawano.
Moogayaal, moogayaal, war moogaa, wax ma oga miyaa weli? Laxaw soo mikacay iyo dareenkooda maqana, maqalka iyo araggii maskaxaa u tabin jiray meerisyada dhacdada iyo unugyadii miyaa maqan? Ma hurdaa, ma tooseen, mise maalmihii tegay wax abuuran ma ahayn?
Maalmaha uu sheegayo abwaanku waa maalmihii dagaalada sokeeye bilaabmeen, dalka in la burburiyo bilaabantay, inuu reerba reer cunaa ay bilaabantay, inaan loo aaba yeelin hantidii qaran iyo dowladnimadii iyo tacabkii dalka ee qof waliba meeshuu soo gaadhay uu fujistay, reerba reerkii u dhowaa uu ku duulay. Waa dhacdadaas dhacdada ay ina xusuusinaysaa maansadani.
Meelkaa maguurtaa maxaa laga garnaqayaa? Indheergareed ma joogaa, mise waaye araggii masruufkii carruurtiiyo dantiibu ku maqan yahay? Halgankii iyo midnimadii iyo raggii calanka soo muday aan barooranay maye. Mataanaynta qarankii haddii magacii laga lumay, maxay noloshu noo tahay? Kollay mawdku waa gare, nafta ma isku aasnaa? Haddaan weynay maan iyo aqli noo noqorada, ma inaan gobnahay baan martida iyo shisheeyaha masawiran idhaahnaa? Nin waliba muraad lehe inuu qoys miciin bido, majariyo xorriyadduna ka habaaba marinkii maangaabnibaa lehe, marna ma istidhaahdeen hanta labada kii mudan? Waagii mudnaantiiyo wasiir magac ku faanaa, baabuur madow iyo muraayadaha xiran jiray, meelaha nacfigana la loo kala hormari jiray, maareeyana la noqon jiray gudbe maalmahoodii.
Waa maalmihii dowladihii dalka soo maray ay dhisnaayeen, xilliyadii qabyaaladda, sadbursiga, xigtada, uun maaragtay ninkii xafiis loo dhiibaaba uu reerkooda soo dhaweysanayay buu ka hadlaya.
Waxaa timid marxalad adag, waxaa timid marxalad adag oo maamul sare iyo ninka madaxa u ciil qaba mas'uuliyadu qaadiyo kow dhaar la mariyaa tahay miiskii soo gado, musuqana dil baa tahay, mushaar ma lihid, shaqaduna maqrib iyo ilaa subax ilaa qaranka meydkaa lagu hubiyo meel wacan. Wax jiraa muraayada halkaasay maraysa. Afartaa micneeye waxa meesha yimid oo muuqayga mooye horta may taqaanin maya saan isleeyahay. Nin ammaantii meershaa riis baa shay weeyaan, mahmaah fog baa tiri, mid kalaa ka daba tiri, haddii ay ku moosaan kartaa la isku muujaa, taasaa macquule. Maantana fagaaraha magacyaa la baxaya aad igala masuugteen. Waxaan ahay nin maahira, mufti caalimaan ahay, waxaan ahay makaabada midka ugu ad adag iyo madaxweyne aan dhicin oon magac qabiil sidan, weeshada midnimadana jira mawdka dabadina. Waxaan ahay maeexdaha rugta marada ku astura, manqas laba aflaanahay, madfac buur dushaanahay, mooyiya kal baanahay, masagada aan lagu tubin, ubax iyo man baanahay, milic kululna waanahay, miftaaxii karaamada midigtaan ku haystaa. Ma soo xadin, ma soo dhicin, meel cidlaana kama helin, maal iyo muruq iyo lixaad iyo maalna kumaa soo gado, waa deeqda mawlahay, waa ku maadshaa. Ismadhaamayaashiya kuwa iga hormuuqdow, ismadhaamayaashiya kuwa iga hormuuqdow, laba mida mid soo gala.
Inaad magaca qolada iyo matalaada ururada waa munaasibkooda ay ku xirtaan musqulaho tala lagu macaasho qarankii iyo midnimada iyo mataanaysa calanko makasta iyo shacabkii ku burburay masiibada wixii kala maqnaaya halaagii ka magan galay inay nabad macaanoo ku soo celisay manankii iyo helaan maamul wacanoo murugadii dareenkiyo ka masaxa colaadoo waxyeeladii ka mayrtiyo guula mahadsan keentaa.
Kow.
Iyo inaan mareegaha miimka iyo fallaadha ah idiin geliya madaxoo asma iyo mariid iyo sunudiin mareegood malmal iyo dhunkaal iyo murwaaba idilaacdaan oon magaca eebee mulkad iyo awoodda leh inta miimku uga jiro ku dulbuusanaadoo 46 mooroo ismudaadku ka hormaro isu soo minguursoo midka xiga bilaabo ku khatimo almaanicu alraxmaan alraxiim almaliku assalaam almu'minu almuhaymin almutakabiru almusawiru alcaliim almucizu almudillu alsamiicu alxakamu alxaliimu alcadiimu almuqiitu alkariim almujiib alxaliimu almajiid almatiinu alxamid alxusiy almubdi almucid almuxyi almumit alqayuum almajid alsamadu almuqtadiru almuqadim albaakhir almutacaali almutaqadim malik almulki dul jalaali walikraam almuqsid aljaamic almuqiy almaanicu ku khatima almaanicu. Aad markaana noqotaan maskubraha sidiisii kuwaan maalin ku carto dusha sare maqaarka dhogortu ay ka muruxdiyo kuwa marada tuuro muraayadaha laabta iyo maskaxdooda qarxaan iyo mirta dhexe habeenkii kuwaan micida aarkii iyo xaas gawski mariyo xaamiim wa aliflaamiim maguurtada sirtooda macno weeye dhex geliyo uus iyo laf iyo mayd midda aan dib loo arag oo toban magaanada bidnillaahi mawlaa munakiir qubuuraha xisaabtooda ku martiya labadaa mid soo gala.
Allah u naxariisto. Sidaan horeba usoo xusnay, Soomaalidu sida ay wax isugu sheegto, sida ay hadalka u hesho, sida ay u afmiishaarada u yihiin, sida ay Soomaalidu afmiishaarka u tahay masrax iyo madal markay ka hadlayso, siday wadaniyiinta u yihiin, sida qof kasta oo hadda markaad fiirso tusaale ahaan dalkeenna, siyaasigu markuu hadlayo ilmadu iska duugaya, dalka sidana, dadka sidan, hooyooyinka, caruurta, qaaxa, silic iyo saxariirkii buu ka hadlaya. Haddana afka ma dhaafsiisna, intooda badan afka ma dhaafsiisna. Ka dhab maaha. Hadday ka dhab ahaan lahayd oo inta mas-uul ah ee xil qaran haya ama hayn jiray ay ka dhab ahaan lahayd, halkaa maynu naaleen. Abwaanku taas unbuu ka hadlayaa, si qurux badan buu inoogu sharaxay. Markii u dambeysana wuxuu yidhi inaad musqulaha ku xidhaan qabyaaladda iyo isdilka oo aad markaa qarankii dib u soo kicisaan, iyo inaan idin awaaro oo asmaa'da Ilaahay 99-ka isma Ilaahay intaan Ilaahay ku tuugo aan idin awaaro oo aad markaa waxaa ku yidhi aad dam iyo dukum daaku noqotaan, labadaa mid soo gala buuri. Allah u naxariisto isaga iyo halyeygii badnaa, maanseyahanadii, akhyaartii badneed ee Soomaaliyeed tacabka gelisay, suugaanta quruxda badanna kuwii inooga tegey, Rabbi dhammaantood ha u naxariisto. Intaas ayaan kusoo koobaynaa barnaamijka Sahanka Suugaanta ee maanta oo aynu kusoo qaadanaynay Cabdulqaadir Xirsi Siyaad suugaantiisii. Allah u naxariisto.
Mici ku dhiigle, midi ku dhiigle, muruq ku dhiigle, midi ku dhiigle, mijo ku dhiigle, maryo ku dhiigle iyo mooral ku dhiigle. Inay wada joogaan baan u malaynaya. Afartaa maamuus, afartaa maamuus Ilaah loogu mahadsoo mugdi soo dhex maray ku xir. Maantana go'aankii iyo madashii iyo xogteedii miiska uga dulgeeraan. Ma dad baa, ma geedaa, ma noolaa, ma dhagax baa waxa iga hor muuqdaa? Ma rag baa, ma dumar baa, ma mijaa, ma madax baa? Ma wax magac qabiil iyo matalaya ururaa? Weji muruga qarisoo mashaqooyinkii dhacay ka madluunsan maarkee maskaxdii iyo aqoontii miyay soo hilmaameen?